Yaa ka celin karaa? See looga celiyaa? Maba garanaya. Muxuu ma ninba gurigiisa ku qabsanaya? Annaga waxyaalaha, adeer macaan, oo aan la yaabnay waxaas waa waxyaalaha aan baraha bulshadana kale, waxyaalahaasoo kale aan la yaabnay. War ninkan gurigiisa ama belo ha ka qabsato ama ha iska celiyo, u daa. Adigu ka joog, maxaa kaa galay Soomaaliya? Soomaaliyadee Soomaaliya qayb baa leedahay, waa joogtaa Soomaaliya qaybtaadii. Walaal macaan, wiilka reer Puntlandow, qaybtaada waa joogtaa, ku fara adayg. Wiilashan garabkooda istaag. Kuwa halakan weeye dhulkaagi, waata buurtaan wey, awrtaanay raranayaane, awrtaan la raray garab istaaga, biyaha ka daba qaad. Ha aadin Masjid Caligaduud, waxba kaama yaalaane. Adeero, haddaan dhahnay ma been baa sheegnay? Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Xaq ku dirir baa u tahay, ma garatay? Marka xaaladdu way adag tahay dee. Dadka Muqdisho waxaa loo saaraana garanayn ilaa dhowr lagu soo dilo. Siyaasiyiinta horta ha laga soo laayo, markii laga soo laayo iyagaa joogayaan. Wax kalaa sheegna ma garanayno.
Wallaahi hadda
Ya adeer Ciise, soo maaha in laga laayo, ha soo noqdaan guryahooda ku noqdaane.
Hadda inaan taransad xataa ku mara ma jeceli, intaasaan Xamar ku soo leekaad, maantana meelaan ka nacibahay male.
Ka warag dadka hadda iyagoo America iyo Yurub iyo jooga isku sharaxayo oo ku dhahay siyaasi Xamar u sharaxan baa ahay ku dhahay.
Maya, maya. Aniga hadda waa maya, maxaa weligeed iyo allaheedba.
Caaqilka soo dhawow in adeer. Ma dadku ma qalbaday la-yihiin, ma siyaasi jeceyl bay ka tahay? Anu ilaa hadda waa fahmi laahay.
War dadkan waa idin salaama khiyaarta.
Haa, in adeer soo dhawow.
Dadka anaga dadkeena reer Puntland dad fiicanana, laakiin maalinba siyaasi baa intuu nagu duulo Xamar nagu tagaa. Marka arrintaa waa in laga soo horjeedsaa dadkiinaan qofta la yidhahdo First Puntland iyo waxaa waa inaa hawshaan galaan. Dagaalka waa inaan ku qaadnaa nimankan siyaasiyiinta maalin kasta.
Maamadiina difaaci jirtay oo waxaan tilmaami jirtay oo dhihi jirtay shacabka hala dhowro xaqooda, yaa lala ordin, waa la bursanoyaa de. Maamadii baa la bursanoyaa, waa inaa idinka daftarkiina garab istaagtaan, ma garata?
War maamada waa mada, waxba dhab mala hadda, waxba cidna kama qaadi karti meeshan TikTok wey, iyadana fikirkeeda xor u tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya in adeer annaga dadkeena reer Puntlandna waa inaan ka dhiidhinaa meeshaas, waxba nooma yaaliin. Annaga waxaan rabnaa madaxweyne ku qanacsan Puntland, ma rabno madaxweyne annaga mataqaanaa buundo nooga dhiganaya, bridge nooga raba inuu Xamar ku tago. Marka ma way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, hadda iyo inaysan dhicin wey. Waa markii shanaad, markii lixaad. Meeshaan Soomaaliya la yidhaahdo nin waxba ma dhowo baasheedu, dowladnimo ma soo dhowo. Ninka dowladnimada dadka laga sugayo waa nin kasta. Waxaa waye dowladdu waxay iska noqonaysaa private, qof kasta private sector. Marka waa inaan u sheegnaa oo dadkeena ku wacyigelinaa, annaga Puntland baan leenahay, Puntland waa inaan horumar ka samaynaa. Puntland nin ku qanacsan baa u baahnaa, uma baahni nin bridge naga dhigto maalin kasta. Faa'iise iyo gruubkiinaana hawsha wadayna haka baalka dhicinina, hore u socdaa idin leeyahay.
Soo dhawaada in adeer, far kaliya fool ma dhaqdo. Dadka qaar kaliya talabada annagii wax kalaaba naloo arkayba. Dumarkii meeshaan joogay iyo wiilal dhowr oo xoogaayo meesha qalad wax qaladaaba naloo arkay, sababtoo ah raggii way ka aamuseen. Qalad baaba naloo arkay inaan wadno, annagana waa joojin weyno. Waxaan nidhi ama qalada naloo arko 5 sanaa u dhaarsane, waxaa is leedahay maanta wax la qabanaya, maanta meel u socota, maanta idinku dhowda. 4 sano cunaqabatayn markii jiiq naloogu siiyo oo nalaga taago oo ciidanka yaga dhaawaca ay raboodada ku dhintaan oo waraaqaha naloo diido oo waxbarashada naloo diido oo shaabadda, maxaan ku idhahdaay, caruurta dhalinyarada loo diido, deeqihii caalamka, oo kii dhakhtar u socday baasaboorka loo diido, oo 3 sano iyo bar markii halkaana oo annagu aanu kartidayada iyo dadnimadayada Ilaahay intuuna siiyey iyo adduunka intii maaragtay aanu la kaashan karno, wax iyaga la kaashano oo isnaano maanta idinku dambaysa waxa la yidhahda Soomaaliya adduunka halkaa ka istaaga baa waxaa arkaysaa markay 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ka dambaysa, dhiika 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 dhiika, kuwiioo boorsooyin sita. War xaggee u socdaan? Soomaaliya u socdaa, hala taageero, hala daba istaago. Ee Soomaaliyada inkaar baa nagu dhacday. War Soomaaliyadu sootiyaa daaye maaha.
War goormee isbedesho? War sootii wiilasheen boodada ku dhimanayeen fiisada loo daaday. War Soomaaliyadan inaga daayay. Hadda ka hor baana saasnay, annagaa geynay, annagaa calan taagnay, xaggee uga harna? War calanka waa taagtay, wanaag maa ka heshay? Maya. Kii ka dambaysaa wax ka dhistay maxaa ka heshay? Waxba. Waxaan dhibaato ahayn ma kaaga timi? Maya. Ciidan ma laguu tababaray? Maya. Carruur shaada ma laguu siiyey? Maya. Mid xanuunsan ma kuugu badbaaday maalin magaca Soomaaliya? Boodkaagii 3da milyan ee Boosaaso degan madaafiic ma lagu soo hogaamiyey? Xuuti ma loo ballamiyey? Been ma nalaga sheegay? Haa walaalayaalow, dadkan inaga daaya, dee isma rabnee. Dadkan inaga daaya. Dowladda ay sheegaysaan sowtan Fiqi maaha, tii ka horreysa soo tii Farmaajiya Faad maaha, Goodax Bare soo maaha, haddana midka jooga soo maaha. Walaal inaga daaya, inteena halkaa noogu aruuriya. Shantii shanaba waa noolayne, maxaa hadda noogu celinaysaan? Qalinkaa u cusboonaysiinina, iska daaya, ha duntee. Awalba hadday dhisan tahay dhibaata inoo ahay, dumitaanka inoo khayro.
Enemy number one inaad adaa ku hayste.
Kaa yeeli mayaan walaal. Kii ka Boorsooyin bay la wada ordayaan.
Cadowgooda koowaad waa adiga. Hadda gabar ma la dilo si xaqdarraaba lagu dilay. Waxaa ka hadlay madaxweynihii, xildhibaanadii, kuwii la gugubayay, cid ka hadlaysa male. Macnaha waa meel waxaa laga fiirinaya Puntland, waxaa laga fiirinaya meel daloosho bes iyo in la cambaareeyo ama in la caayo. Hadda waxaan maanta dhegaystay naag xildhibaana, waxaa la weydiiyey, maaqa inaa ku aragteen baraha bulshada, waxaa la weydiiyey, waxay tiri gabadhii halkaa lagu dilo Gaalkacyo si xunaan, waxaa lagu yidhi tuuladaa ka soo jeedid dadaa lagu gubay, ma ayaga ka hadashay? Markaasay tiri taas waxa waaye arrimaha gudaha, aniga arrimaha dibaddaan ka hadlaya bay tiri. Marka Puntland waxay u haysataa arrimaha dibadda.
Yaa u tirsaday?
Waxayba u tahayba arrimaha dibadda. Puntlandba maba ka aaminsana inay Soomaaliya tahay macnaha. Ma arkin miyaa baraha bulshada meel qof kastaa wareejina.
Maya, Anigu ma fiirin, waa la sheegayay.
Waxay tiri waxaan ka hadlayaa arrimaha gudaha, arrimaha dibadda hay weydiinay tiri. Marka Puntland waxay haysataa
Maya. Inaadan waa aragtay, waxay Puntland waxay u haystaan dowlad kale. Sababta waxaa arkaysaa waxay ku leeyihiin Suudaan baa la weeraray, waddan muslina baaba'ay, waddan muslina baa baaba'ay, Boosaaso ha la duqeeyo. Haye, wasiirkii Soomaaliya baa wuxuu leeyahay waddan muslina burburay, Boosaaso ha la duqeeyo. Ee walaal, muslin haddaa u daqnanaysi, muslin soo Boosaaso ma degana. Tan labaadse Boosaaso maxaa ka jira? Yaabnay waxaas waa waxyaalaha aan baraha bulshadana kale, waxyaalahaasoo kale aan la yaabnay. War ninkan gurigiisa ama belo ha ka qabsato ama ha iska celiyo, u daa, adigu ka joog. Maxaa kaa galay Soomaaliya? Soomaaliyadee Soomaaliya qayb baa leedahay, waa joogtaa Soomaaliya qaybtaadii. Walaal macaan, wiilka reer Puntlandow, qaybtaada waa joogtaa, ku fara aday. Wiilashan garabkooda istaag, kuwa halakan weeye dhulkaagi.